Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa ku warantay in wasaaradda amuuraha dabadda Faransiisku ay go'aansatay inay kiraysato duulimaad khaas ah, kaas oo u fududaynaya dhoofka dadka waddankeeda u dhashay ee ku sugan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wasaaradda amuuraha dabadda u qaabilsan Faransiiska ayaa sheegtay inay magaalada Baris ku soo celin doonto muwaadiniinta Faransiiska, xilli ay ahayd uun toddobaadkii hore markii Faransiisku uu ku booriyey muwaadiniinta u dhashay inay isaga baxaan guud ahaan Itoobiya, maadaama colaadda ka taagan Itoobiya ay sii kordhayso. Wakaaladda wararka Reuters oo arrinkani wax ka weydiisay afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaan haba yaraatee ka jawaabin warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. Waddankani ayaan ahayn midkii ugu horreeyey ee uga diga muwaadiniintiisa weeraro ka dhaca gudaha Itoobiya amaba ugu baaqay inay halkaasi ka soo baxaan. Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF oo sanad jirsaday ayaa sii kululaaday, iyadoo ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed uu furinta hore kaga jiro dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo TPLF-ta. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.